Soo dhawee dhagta iminkay dhug tiri dhug. Maxaad kala socotaa dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo Warda Habi oo hadda Snapchatka ka socda? Waxaan ku idhi, qofta la yidhaahdo Warda Habi ayaa waxay soo dhigtay Habi Axmed sawiray leedahay oo leedahay waad qurux badan tahay. Dagaalku halkaasuu ka qarxay. Team yaa ii wacay ayaa xantoodii hoos ka bilaabay u kala hiilin. Haa, firii dhaga hadal waa lagu dhaga hadlaya Luusina. Ah, qoftii weyneed ee Shaadiyo Sharaf ahayd, libaaxadii, fanaanadii weyneyd ayaa soo booday. Caybay qaadayoo waxay tiri dhammaan habraha soo jaqjaq leh yaa kabahay la dulmartay ee baranbaradu gashay oo jimeelay ka gashay. Waxaan ku yidhi dagaalka halkaasuu marayaa. Waxaa loo kala saftay team Habi iyo team Luzina.
Ka yaabanahay, dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin, oo guryahooda urayo, tixriga ku dhalay, ee gabdhaha kala haadinayaan rabaa inaan la hadlo, ee aan isceshanayn yarkood ilaa iyo weynkood. Annaga markaan dulmi yar oo qof qofkeena oo ku xadgudbo waa iscelinaa, laakiin cidda aan isceshanin ee xishoonin ee gabadha yartaa u kala fakfakanaya, nacallaa idinku taalo idinka iyo waxaa tihiinba. Luusinana anaa u jooga, habartii soo dhaqaaqda, tilaabo soo qaada, shanaad anaa u qaadaayo. Habar habar loo waayna habaar waaye. Doofaarada kale soo haray ee cabtooyda oo qalalsan ee siday tubaako iskugu daldalayeen ilkaha ka mirirayna, labada ilka anaa idinka siibayo. Nacallaa idinku taale. Cunugta yartaa ishaad ku arki weyseenna Allah idinka rido. Aniga laba gabdhoodoo isdagaalay oo reer TikTok isla aana uma kala hiilinay, laakiin 50 jirada ee u dhalaya Luusina, maxaa ii salaami haddaad xiisay xumbe ee kugu hayd salaamta Luusina? Way aad maaragtay heerkaas aad u gaartay? Adimaa dhalay, adimaa dhalay, dhulkaa kula go-ee kaantarad yahay urka badan. Luusina naagta tilaabo soo qaada caawa wixii ka dambeeya anaa u nool. Nacallaa idinku taale. Wallaahi beemidii sheeg, afkaygii dhudhunii taaka waayaa ku dhahay. Waxaa iga buuxaan la gaabanahayna war waaye. Soo wada baxa. Gabadha yartaan cidda cid uma fakfaka karta. Luusina dhulna kama soo bixin. Shuubooyinka uraaya guryahooda uraya tirtiran la ee gabadha naasaha uga dhegan. Soo wada baxa, soo wada baxaan ku yiri, soo wada baxa. Aniga gabdhaha yaryarka lama hadlaayo, 50 jirada la hadla, uray ee baktiyey ee baranbaradu gashaan la hadlaa. Naayaada Luusina, caawa wixii ka dambeeya kuri, wixii 50 jir anaa kuu kifaala qaadaya ee wixii kalaan ku iri iswasa. Idinkaa dhoocilaa, idinkaa heshii karo. Taas aniga wejiga iskagama.
Oo lagu gabanayo waa dad iyagu israbay oo dad iyaga ku gabanaya ala wax laandheeraysana. Dagaalkaasi hadda wuxuu marayaa ilaa Sacdiye Galmudug inay dhanka Habi, Wardi Habi usoo hiiliso. Habi Axmed Namuud bay kaga jirtaa. Xaggan kalena waxaa usoo hiilisay qoftii la oranayay Faatuush. Ayadu meel walba iska dhex fadhidaa, dadba u tuubaraacdaa Faatuush, dad kale u socotaa.
Horta soo dhawaada. Waxaan arkayay muuqaalkan oo baraha bulshada aada loo wareejinaya. Muuqaalkan aada horta ujeedid waa dagaal ka dhex qarxay baraha bulshada. Sidoo kale dagaalkan wuxuu ka dhex taagan yahay dhalinyaro u dhexeyso TikTokley. TikTokley horta hadday isdagaasho, hadday waxaa weye iscaaydo, hadday issoo qarxiyaan, faa'iide maanta waxaa weye kolley laga dhaxlaayo xitaa ka hadalkooda iyo gartooda gabi ahaanba horta ma jirto. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay gabdha isdagaalay. Horta waa runteeda Zaynab Jiji waxay tiri dad iyaga israadsanayay ayaa waxay kusoo dulgambanayaan gabdho tiktokara ah ee gebi ahaanba is haysto. Gabdhahan isdagaalayo ee murmayo ee wax isku soo qorqorayo horta magaalada Muqdisho isla joogaan. Iyagaa waxaa weye dad iska keen xigo. Iyagaa maanta labadooda waxaa weeye dadka markay noqoto Soomaalida baraha bulshada ku dhaqan, iyagaa maanta iska kin yaqaano. Shaksi shaksi kale wuu yaqaanaa, sida saxda runta ah, shaksi shaksi kale wuu yaqaanaa. Marka hadalka aan inaan ka run sheega aan rabaa waxay tahay, horta waxaa loo yaqaanaa sideedaba waxaa loo yaqaano dulanka sidiisaba ma wanaagsano. Dulanka sidiisaba ma wanaagsano. Dulanka waxaan kala jeedaa waxay tahay, baraha bulshada markii la joogo dad baa waxaa jira dad kale inay ku dhegdhegaan iska jecel. Dad baa waxaa jira qof maanta isaga waxaa weye asaagiis oo tiktoker oo mise yani waxaa weye ay yani ka wada qaraabto TikToker, maanta inuu waxa usoo tubaraaco mise yani qof kale waxaa weye maanta kusoo dabagambada yani jecel saa ay tahay. Laakiinse haddana runtaa waxay tahay, markii runta la sheego, horta dagaal markii la yidhaahdo waa un qoraalle iyo TikTok muuqaal iskaga soo duumo ogi. Dadka xaafadooda waa la is yaqaanaa.
Dad isgarab degan, is arko maalin walba, waxaa weye kulley iska warqabo waay. Laakiin in maanta TikTok waxaa weye isku soo tuburaaco, muuqaal isku soo duubo, ani kulley dagaalkaas dagaal TikTok maan dhihi karaa. Dagaal waxaa weye kulley aan dhaafsanayn muuqaal isku soo duubo iyo qoraal isku soo qoro ayaan kulley ani ku tilmaamay. Intaa markaan naga soo tago, Shaadiyo Sharaf waxaan arkaya maanta horta gebi ahaanba baraha bulshada aada loo wareejinaya. Shaadiyo Sharaf gabadha loo yaqaano horta waa gabar aan aada u jeclahay, taageersanahay, fanaanad, sidoo kale comedian ah. Muuqaaladeedii waxaa weeye tan iyo waagii xitaa Baabajey isla duubi jireen ilaa haddeertaan, muuqaaladeeda ilaa hadda maanta la joogo ani waan dhegeystaa oo weliba dadka daawado ayaan kamid ahay. Sidaa ay tahay, laakiin mararka qaar waxyaaba qaar markaan arko, waxaa jirto waxyaaba aan saluugaa jirto oo aanan jeclaysan. Shaadiyo Sharaf markaan ku arko aan yidhaahdo, Shaadiya allaylehe, in gebi ahaanba arrintan wax badan ay ka bedesho ayaa aad ku wanaagsanaaneed. Waxaa kamid ah Shaadiyo Sharaf horta maadaama ay fanaanadeeni ay tahay, ku dheeraan mayno, wax badan ka sheegi mayno, laakiin hadalka saxana wuxuu yahay, Shaadiyo Sharaf waxaa la arkayay muuqaalo fara badan maanta waxaan arkaya baraha bulshada wareejinaya, ay kamid tahay in ayadoo waxaa weye fanaaniinta, tiktokarada, youtuberada, yani shaksiyaadka maanta iyada ay waxa weye isyaqaanaan, isku dheerdheer yihiin, waxa weye aadka isku dhex galaan ee aadka yani waxa weye inay iskugu dhawaadaan ay u jecel yihiin, ayaa waxaa la arkaa ayadoo gebi ahaanba isku dhedhejinayso Shaadiyo Sharaf. Midda kale, dembigan ayada maba lahane, waxaa leh ninka ayada qabaa lagala dullacayaa oo Soomaalida dhan maanta weerar ay ku qaadayeen oo laleeyahay dayuus. Soo ko Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam uu yidhi waa dayuus ninkaas, sababtoo ah dayuuska waa ninka naagtiisa, xaaskiisa u ogolaado in yacni shaksi ajaanibkaa maanta ay ku dhegdhegto, isku soo bandhigto, cawradeeda u qaawiso. Waxa weye isaga wixii Ilaahay subxaana watacaala sida privateka inay ayada isaga u tusis loogu talagalay, inay nin kale maantana waxa weye caasha caasha waxa weye u saarto, maantana waxa weye ayadoo qaawan, ayadoo waxa weeye mansabkeedii, waxa weye sharafteeda ku dheerayso, meel walba ay ordayso, ninkii yani xaaskiisa u ogolaada maantana inay isaga hor kacdo. Midda kale, waxaan ani u arkaa Shaadiyo Sharaf inay tahay shaksi waxa weye kulley aan ugu magac daray xoolo naageed waraabaa ka dayri, oo waraabaa wuxuu yidhi haddaan xoolaha dumarka aan ka dhex garanayo xoolaha waxa weeye xoolaha waxa weye kulley waa taqaanina umala duwaaga soo yani arigii sooma cunan. Wuxuu yidhi haddaan ka dhex garanayo xoolaha dumarka, xoolaha kale ee yani waxa weeye ragga aan ka dhex garanayo ma cunan ba, kuwa raggaa cuni lahaa, sababtaa xoola naageed mar hore yani xitaa waraabaha ka dayri. Marka Shaadiyo Sharaf ninkeed waxaan u maleeyey reerka ayadaa u biisho, ayadaa gacanta ku hayso, ayadaa wax walba u ah, ayadaa waxay u tahay ninka maanta yani gebi ahaanba shaksiga laisdhihi karo waa yani ayadaa hogaamisa inuu isaga u yahay. Laakiin ninka xaaskiisa maanta kontaroolan la ee weliba ajaanib aysan ka ahayn, midka fanaanka ah, midka youtuberka ah, midka yani waxaa weeye ah markii la dhaho waxaa weye tiktokerka ah, caasha caasha u saarayso, isku dhadhajinayso muuqaal, war xitaa wax kale iska dhaaf, haasaawaha ma og tahay in yani waxaa weye mararka qaar markay culamada ka hadlaan ay yidhahdaan qofkoo loo haasaawo inay tahay yani waxaa weye kalgacayl, ixtiraam iyo sidoo kale jiritaanka xitaa qoyska inay yani waxaa weye gebi ahaanba ay ziyaadinayso quruxda, yani waxaa weye familkay kamid tahay qofkoo loo haasaawo mararka qaar aad ka maseerto qofka, yani inaad u ogolaan karin adiga inaad tiraahdo war aniga uma ogolin shaksigan yani wuxuu sameynayo. Marka waan bukaana kulley bakti looma cuno. Waxaan u malaya ninkaa dhalinyarada ah kulley muuqaalo horena waxaa weye kulley wax waa loogu sheegay, meelo badanna Soomaalida maanta way ku hadalhayeen, weliba waxyaalo badan haddeertaan waa loo sheegay. Hadduu kulley wax fahmayo, wax qaadanayo ninkaa ragga ah, dayuuska kulley jannada waa ka xaaraan, sida saxda runta xadiiska ku dhan, dayuuska waa ka xaaraan jannada. Ha loo gaarsiin ninkaa lagu yidhaahdo dayuus haddaad jeclaatay inaad dooratood noqotay, waxaa de kulley aakharana waxaa wey kulley adigaa iska dayriyo, waxaa tiri aniga ma rabi dayuus baa rabaa inaan noqdo, ha lagu dul socdo xaaskayga, waxaa weeye naasaha naasaha u saarto, waxaa weeye rag kalo waxaa weeye aan ajaanib ka ah, mise dadka caanka ajaanib iskama ah. Kulley taa ayaga ayaan iska ki yaqaan. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo aan kulmi muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biirta nagu soo tahay. Haddaa hore noo joogto, waxaad sugaysaa kulley muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisa hanaga hilmaamin.